Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay weheliyaan wasiiradii nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn, ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo. Waxaana wafdiga duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay dhammaanba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan, iyadoo madashii xilwareejintana lagu qabtay howlka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimihii guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo guddoomiyaha cusub halkaasi kusoo dhoweeyey.
Waxaa inala jooga barasaabkii cusbaa Axmed Cismaan Xasan oo xilka tirsanaya. Waanu leenahay Allah ku asturo, waan idin soo dhaweynana dhammaantiinba. Lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan sidii loogu talagalay oo nabada oo qurux badan.
U joognaa waa xil wareejin maanta barasaabkeennii cusbaa ee haddeer lainoo soo magacaabay oo ay wasiiradeennii qaranku ay gelbinayaan baa inoo yimi oo xilkii la wareegaya. Intaynu maanta u nimi waa intaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, run ahaantii ugu soo dhaweynaya gobolka Sanaag oo ah maanta barwaaqo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta, boqorada iyo cuqaasha gobolka Sanaag oo dhammaantoodba caddeeyey inay guddoomiyaha cusub si buuxda ula shaqayn doonaan.
Waan ku soo dhaweynaynaa Barasaab ee kusoo dhawow gobolkan. Waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada. Ilaahay dee roobkii weyn noo shubay Somaliland oo dhani. Maanta barwaaqo badan baynu haysanaa, nabadgelyana waa jirtaa. Tilmaantii xumayd ahayd inaanu nabadgelyada ku xunnahay waxay nala tahay inay naga dhammaatay.
Dhexdhexaadka waa kaa rabnaa, waanu kula shaqaynaa, ballan baanu ku qaadayna, wasiirada iyo madaxda hortoodaanu ku ballan qaaday.
Lagama afmeeri karo. Maanta nabaddii baa ku sugan, ha la ogaado. Gobolku waa nabad. Ku soo dhowow guddoomiye, isagiyo degmooyinkiisaba ku soo dhowow.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ee lasoo bedelay, guddoomiye ku soo dhowow, waa gobolkaa laguu sheegay, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Harharsanoo guddoomiye hore ka tegayna Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Wax 93-gii intay isu yimaadaan wixii dhex yiil tuuray, annagaa ugu horreynay oo gacmaha isqabsaday. Galbeed baanu deedna nabadda u diray.
Yahay waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii.
Waxa weeye waa nin xula oo xukuumadda Somaliland ay u garatay inuu idiin dhexeeyo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay inuu bulshada gobolka Sanaag ugu adeegi doono cadaalad iyo sinaan, isagoo bulshada gobolka Sanaagna ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan.
Inaan Ceergaabo dalxiis u imaado in badan baan ku fikri jiray. Maanta waxaa farxad iyo anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awoowayaasha, inaan imaado gobolkii khayraadka, aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Waar dhex baan ku shaqaynayaa, ninna yaanu si gaara ii tirsanin. Gobollada waxaa isdhaafiya, gobollada waxaa isdhaafiya dad midaysan oo wada socda, odayo wada socda oo u hadlaya danta gobolka u hadlaya. Horumarka saasaa lagu gaadhayaa. Haddaad diyaar u tihiin ood hawsha ay garab taagan tihiin, aniguna wax waan qaban karaa, laakiin keli waxba kuma qaban karo. Diyaar ma u tihiin inaad ila shaqaysaan?
Waxaa iyaguna madashii xilwareejinta ka hadlay wasiirada wasaaradda cadaaladda, xidhiirka golayaasha, xanaanada xoolaha, deegaanka, ciyaaraha iyo la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey kusimihii guddoomiyihii hore Ismaaciil Cabdi Xasan iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Intaa gacmaha isqabsataan, Sanaag ha tusto waddanka Somaliland, ha tusto Sanaag waxay tahay, dadnimadeediina ha tusto, ay weligeed ku caanamaashay ha tusto. Waxaan leeyahay isu taga, isu taga, isu taga oo qalbigiina wada wanaajiya.
Midnimo waxa lagu waayo waxba lagama helo, wada noolaasho waxa laga helo waxba laguma helo. Waxaan se idinka baryayaa, idinka rajaynayaa, idinku adkaynayaa in aa barasaabka haween iyo ragba idinka oo wada jir ah oo reer Sanaaga aad la shaqaysaan. Lagu ballamanayaana waxay noqotaa waa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Barasaab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Waan idinka xaal marinaynaa haddii wax aad gaf u qaadateen ay idinka soo baxeen, idin soo gaadheen, weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka tirsan ay yidhaahdeen raallaa ka ahna.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.